Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Sucaadooyin gelina inaga maqnay doonile. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuuriya. Videogan waxaan u duubayo dhiirigelin aan leeyahay hooyooyinka ku dhiirigelinayo iyo ubadka yaryar aan ku dhiirigelinayo inaa ma aragtay lagu sii daayo shaqada oo la baro shaqada aan rabo, insha Allah. Maalinta ay fadhiyaan, maalmaha ay fadhiyaan, ay waqtiga haystaan, inaa lagu sii daayo oo ay sariirtooda hagaajistaan, maqsinkooga hagaajistaan, dharkooga hagaajistaan ayaan doonay inaan ku dhiirigeliyo hooyooyinka iyo caruurtaba inaan ku dhiirigeliyo. Hadda waxaan maanta waa maalin shaqo. Maanta waa lasubadii baa lasoo ciyaaray subaxdii. Duhurkii baan iminka joognaa. Duhurkii inaa ma aragtay uu sariirtiisa hagaajiyo, maqsinkiisa hagaajiyo ayaa jadwalku noogu qoran. Marka ila daawado siduu wax u kala wado iyo siduu wax u sameynayo saad u aragtiin. Oo aniga igama aha, nacam, arka waxaan gaadhay amba arka waxaan sameeyey igama aha, laakiin waxaan rabaa inay caruurtu karayaan waxaan u dhiibno inay karayaan ayaan rabaa ina waalidka tuso oo la odhan waa ilmo yar, ma garanayo, ma karaayo maaha. Ha lagu sii daayo shaqadan odhan lahaa. Markaas ila daawada sida uu sameyno, insha Allah. Hadda waa kan maqsinka saas isku wala dhex yaalaa. Waa maqsinkiisii, waa ka dharkii. Hadhow waa lakala soori doonaa dharkana. Waa ka sariirtii saasay, maqsinkii saasuu yahay. Hadda wuxuu gelinayo waa bahashii la gashanayay duraaxadda ayuu gelinayaa. Waa ka, insha Allah. Ila arka nidaamkan u tusayna inuu maad aragta horta dhakada qabto, dusha sare qabto ayaan ku baray, insha Allah. Waa kaas u hagaajisanayaa. Maasha Allah, iniguna iigu dara oo iigu dhaha. Waxaan uga dan leeyahay waxa weeji inaan caruurteena aan ka dhigno caruur maaha amba ma karaayo amba ma samayn garanayo maaha sheekadu. Way karayaan ee inaan inagu mas-uuliyadda saarno oon u dhiibno weeji. Marka waa ka dhinaca waa maqsinkooga, labay ku seexdaan, kii roonaa iyo ka yar baa isla seexda. Marka ka yar anaa weli u sameeyo, gacanta ku haya, laakiin isagii waa ka kii weynaa weeji. Waa ka hagaajinaya sariirtiisa, insha Allah. Siigadiibu horta ka daadiyey, waa laiga degdegayaayo dee waa beleg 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 baa lagaga siiyey. Markaa siigadii uu ka dhameeyey, hadda duraaxadii buu gashanayaa, insha Allah. Marka siduu doona hawla daalaa dhaco, laakiinse sariirtiisa cidba uguma tegayso, isagaa sameynaya oo isagaa gashanaya. Waakaas waa la hagaajiyey, insha Allah. Uu la dhacdhacaya, la raficaya halkana baaldigiisii lagu tuuray, raaxadii laga saaray tii hore. Haddana hadhow waan kala saari doonaa, markaasaan ku dhex ridi doonaa, insha Allah. Haddana waata maqadadii baa la gashanayaa, insha Allah. Markaas sida isagu doonaayo amba maad aragta ay tahay ha ka dhigto, maadaama wixiisii samaysanayo, ahla wasahlan. Haddana waa kan bahashii ayaa la gashanayaa. Bahashiiba haddana la gelinayaa galkii. Hadda sidii uu gashanayo isagay jirtaa, hadduuba gelinayo alala waa iska iman doontaa inta kalena. Hadda imika inuu hagaajiyo uunu geliyo weeji. Adna yar caacaawi haddaad karaysid. Intaaba hadduu samaysto way ka dhantahay.
Inuu maaragtay gamekiisa iyo hawlihiisa iyo telefoonadiisa inuu ku mashquulo, waayo qofku markuu shaqeeyo waa inaad abaalmarisid. Markaa abaalmaristiina waxa weeji inuu gamekiisa iskaga ciyaaro, hadeed waqti isagoo u gaara uu iska yeesho. Marka waata sariirtiisii uu nidaamiyey, siigadii uu ka daadiyey, waad ninka arkaya, nadiif weeji. Daaqadiina waa la furtay, waa taas. Maxay ahayd, dabaysha usoo galayso. Miiskiisii waa la nidaamistay, waa ka siigaduu ka daadiyey alaabtiisii. Markaas baashan meeshuu kaga tago coconuskii uu ka cabaayey. Maxay ahayd, marka ciyaalka waxaan oran lahaa hala dhiirigeliyo, hooyooyinka hala dhiirigeliyo siday maad arag. Markaas inaa waqtina aad siisid uu ku ciyaaro, uu ku nafiso, uu wuxuu doonayo ku sameeyo oo abaalmarin aad siisid ayaa wanaagsan. Markuu sidaa u shaqeeyo qofku waa inaad abaalmarisid oo tiraadid shaqo wanaagsan baad qabatay hooyooy. Anigaa arkaya wixiisii oo dhan siigadu ka wala daadiyey, uu nadiifiyey, uu hagaajiyey, maasha Allah. Markaas caruurta waa inaa la dhiirigeliyaa oo lagu fasaxaa. Weliba aniga talo kalena hayni siiyo. Maalinta aan dharka bilaabayay, waxaa dhici karaysa sidaad ilmaha u dhiirigelisid uu adigana uu kuu sugin. Waa inaad xitaa macalimadiisa aada la soo tashatid oo tiraahdid hadda waxaan bilaabayaa inuu dharkiisa iskiisa uu u meedho. Marka hadduu meedhi waayo, waxaad ogaataa inuu dharkii uskaga uu ku iman doono iskoolka, waayo ani farahan ka qaadayaa. Haddii uu ku imaado dhar uskagana, waa isaga weji, isagaa isbaday, aniga dhinacayga maaha. Macalimadana waa inaad ka wargelisid. Marka maalintuu meeri waayo dharkiisa, dharkiisii horeunbuu ku noqonayaa. Macalimadiina way kula og tahay, marka isagiina way dhibi doontaa, kuma noqonayo hadeed waxaasi oo uu meeri doonaa dharkiisa, waayo dhar uskaganina ma doonay. Laakiin maalin kasta haddaad u diyaarisid, adigiibuu ku duldhigayaa hawshii, ma meedhaayo dharkii. Laakiin macalimadana ogeysiisa ay dhibaato kaaga iman inuu ninkani haddii dharkiisa isagu meedhanayo, hadduu meeri waayona inuu dharkiisa uu kusoo noqonayo. Anu farahan ka qaadaad leedahay, iyadiina way ogtahay, isagii ogyahay, adna waad farahaad ka qaaday oo iswadayaa baan ku leeyahay. Maalin kaste dharkiisa isagaa meedhay. Maanta maxaad xiranayaa, beri maxaa xiranayaa, isagaa iska warhaya. Marka caruurta ha lagu sii daayo hawsha inta goorgoorta ha lagu sii daayo, waayo hadhow markasta hadaad gacantii ku haysid isma wadaayo. Marka waa inuu isagu noloshiisa u maareystaa, uu isagu nadaafadiisa ka adkaadaa. Marka caruurta kusii daaya, 9ba ka bilaaba, 10 ka bilaaba, 12, 11, intay doontaba haato, meer un ka bilow ilaa iyo 18-ka inaan inagu u meerno oo u wadno maaha. Ka bilaaba meeshay doontaba ha noqotee, ku bilaaba, weliba iyagoo yaryar ku bilaabo, mas-uuliyadda saara inuu maaragtay iyagu iswadaan. Waayo kay iminka xalkani aqalkii isagaa fiiqay, isagaa siigadii ka daadiyey, isagaa nidaamiyey. Waa kaa waad arkaysiin, nadiif nadiif. Anu shilinka ma qaban, bas waan ag taagnaa un waan u sheeg sheegayay, laakiin wixii oo dhanba isagaa sameeyey. Hadda markuu dhameeyena ciyaartiisii buu qabsaday, dharkiisii uu meedhay, waxay ku jiraan mashiinka, adhowna engejisadu ku tuuri doonaa. Faraha ka qaad, isagaa wadaaya wax waliba. Marka intaasaan doonaya maanta inaan igu dhiirigeliyo. Aniga igama aha nacam arag iyo waxaan gaadhay iyo isaan gaadhay maaha, waxay iga tahay uun anigiiba haddaan karay, inankaygu hadduu karay, inaguna waad karaysiin, caruurta kalena way karaysaa. Bes waxaa loo baahan yahay dhiirigelin iyo kusii days ayaa loo baahan yahay. Markaas waxaan doonaya un in yaroo maad aragtay inayni dhiirigeliyo iyo in yaroo maad aragtay talaa inaynigu darsado. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin oo ayni anfici doonto ayaan rajeynayaa. Markaas maasha Allahdana anigana iigu dara insha Allah. Waa wiilkiinii, waa ubadkiinii inigana. Marka maasha Allahdana iigu dara.
Waa dhinaca fiican ha ka wala shaqeyno, ha istaageerno, maadaama aan hooyooyin qurbaha jooga aan nahay. Qofka wixii adig ku anfacay amba aad ku faa'iideysatay amba maad aragtay aad wax hagaagsan aad ku gaadhay, wax wanaaga aad ku gaadhay, walaalkaana waa inaad ula qaybtantid. Marka ani waa intaa unbay iga tahay. Wixii ani anfaca, wixii ani aan ku faa'iido, wixii ani hawsha ii fudaydiya, waxoo dhanba waxaan jecelyahay inaan ila wadaago, sidaad iniguna aada hore u gaadhiin, aad inaguna hawsha iniga kala yaraato. Waayo kii hore markuu kaa fulo, labada kale amba saddexda kale amba afarta kale haysatid aad ku mashquulaysaa. Marka insha Allah waa kaas dhiirigelin, dhiirigelin. Hooyooyinka Allaha daayo, hooyooyinka Allaha caafimaada siiyo, hooyooyinka Ilaahay hawsha u fudaydiyo. Marka waxaan iga tegaa sidaayo fii amaanillah. Ilaa meesha joogtiin inigu nabad yeelaan ilaahay. Maca asalaama, babaay.
Maamoy dhiba ila soo marteen, miisaan xaqa lama magi karee, minika jannada mawlaha ka dhigo, maamoy macaan mawlaha ka dhigo.